Maamulka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaal shalay ka dhacay magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaankaasi.
Gudoomiga ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in saaka ay degan tahay xaalada degmada oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dagaalka shalay ka dhacay degmada Maxaas uu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, balse ay ku guulaysteen in ay kala dhexgalaan labadii dhinac ee dagaalamay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in saaka ay degan tahay xaalada degmada oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Shalay ka dhacay degmada Maxaas uu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, balse ay ku guulaysteen in ay kala dhexgalaan labadii dhinac ee dagaalamay.
Maanta ka dhacday degmada Maxaa ciidamo oo markuu tababar ka soo baxay iyo xoogaa ciidamo deegaankaas ku dhacay, ma garan. Shaqaaqo yar oo kooban ay aheeday ogo nin odaya xabada ku dhaceen meel oo suuq oo saxmad badan iyo wax saasa xoogaa laysku afdhaafay. Nin odaya marka xabada ku dhaceen, Ilaahay u naxariis. Ninka odaya isbitaalka markii lagula maqnaayen, sheeke aan laga baaraan ciidamada deegaanka meel walbay joogaan, mogtahay. Nin odaya xabada ku dhaceen, ma garat, oo suuqa. Ninka odaga isbitaalka soo qaaday, ciidamada deegaankana hadda meel walbay joogaan, moogtahay. Kadib ciidamada deegaanka iyo ciidamadii xoogaa shaqaaqa dhex martay. Haddana insha Allahu tacaala waa degan tahay, waa dhex galay hawshu hadda, waa magaaladu waa degan tahay, caadi waa. Walaalow, khasaare way jiraan. Hadda intaan ognahay laba nin oo nin uu ciidanka yahay, nin uu deegaanka yahaan aan ognahay khasaaraha, ma garan. Dhaawacana laba wiil waayo oo iyagoo fudud oo aada u fudud. Marka intaas markay dhacday, maamulka iyo odayaasha iyo culummada iyo waa lagu dhex diday, waa lasoo kala kaxeeyey. Haddana caawa magaalada waa degan tahay. Ha, maamulka miyahow, hawsha hawl iska suuq magaalahay aheeday, maamulka soo kala jirjiray. Hawshuna hawl hore loo sii ogyahay ma ahayn, ma garatay, oo colaad hore iyo wax indhakakacyahay ahaayeen, colaad hore aldurasho iyo wax loo diyaar garooba ma jirin. Marka hawshaas indhakakacyaha dhacday, markay dhacdayna hadda waa laga daba tego culumadiinkii iyo dhaqankii oo maamulkii intaba looma kala harin, ma garat. Marka waa saas lagu soo kala qabtay. Magaalada degan tahay, cid walba xeradoodii ku sugan tahay.
Degmada Maxaas waxa ay saldhig weyn ay u tahay ciidamada macawisleyda ee dagaalka xoogan kula galay gobolkaasi Hiiraan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolkaasi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalintii labaad xiran buundada magaaladaasi, iyadoona saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka shacabka ah. Dhanka kale, faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dil kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Magaalada bariga galbeedka, kadib markii ay qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aada u fara badan maalinta lagu soo daadiyey dhanka bari ee magaalada Beledweyne, kuwa oo sheegay in markaa lagu amray in wax gaadiid ah sida xamuud aysan kasoo tallaabi karin ama ay kasoo gudbi karin buundada dhankeeda galbeed. Ciidamada dhanka galbeed ku sugan oo ka weydiy waxay ii sheegeen maadaama dhanka bariga ciidamada ku sugan ay joojiyeen wixii gaadiid ay usoo tallaabi lahaa dhankani, innagana waxaan markaasi joojinay wax gaadiid ah, bajaaja, gaari dameero aysan ka tallaabin magaalada. Dhammaanba ganacsadii yaryareed ee isticmaali jiray bajaajka ama gaari dameerada ayaa waxay kasoo wareeganayeen dhanka buundada loo yaqaano Buundaweyn ilaa iyo halka loo yaqaano Bacaadaha ee dhanka Faarageedi, kuwa oo dhibaato xoogla ku qaba. Waxay sheegeen qaar ganacsada inay ay dareemayaan durba sarakac ku yimaaday maciishada, maadaama ay wareeg dheer iyo kala wareeg gaadiidku ay haatan kusoo qaadayaan badeecooyinka la keeni lahaa dhanka galbeedka ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Farxaan oo arrinta ayaa haatan ka taagan magaalada Beledweyne, mana jirto mas-uuliyiin ka tirsan.
Sababta lama sheegay oo loo joojiyay in gawaarida aysan kasoo gudbin magaalada buundada magaalada Beledweyne?
Haa Farxaanow, ee arrimo la xiriira dhanka amniga ayaa lagu macneeyey oo waxaa laga cabsi qabaa in gaadiidka qaracyo sida inay kasoo tallaabaan buundada, oo gaadiidadii ugu dambeeyey oo qaracyada ka geystay magaalada Beledweyne ay sheegayaan inay ka yimaadeen dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne. Sidaa darteedna ay markaa loo xiray in wax gaadiid ah ay kasoo gudbin dhanka Ciidamada ku sugan ee afka hore ee buundada. Dhanka kalena ee Farxaanow,
Amniga magaalada Beledweyne muddooyinkii dambe wuxuu ahaa mid faraha ka baxay. Xalay magaaladaasi dil ayaa ka dhacay qof shacab ah. Muxuu ahaa qofka shacabka la dilay? Xaaladda amni ee magaalada Beledweyne bal faahfaahin ka bixi.
Farxaan, aad iyo aad umahadsan tahay. Habeenkii xalayto wiil bajaajla ayaa lagu dilay xaafadda Buundaweyn. Lama garanayna ay ka dhacayeen mobeelada ama inay siriga kale u dileen. Waxaa kaloo jirta, Farxaanow, xaalad amni daro oo aada u baahsan. Xilliyada habeenkii marka la gaaro waxaa la iska qaadanaya moobeelada. Kooxo bajaaji wata ayaa laga qaadanaya moobeelada ama dadka kale guryada ku socda dhibaatooyin kale kala duwan ay la kulmaan. Laskama kala gudbi kara xaafadaha, haba u banaada xaafadda Kooshin karaa raadeerka ayaa arrintaas aad ay ugu sii xoogeysanaysa, oo waxaad arkaysaaba xilliga habeenka marka la gaaro maqribkiiba waa dadka guryada ayay isku gaabiyaan si aysan markaa aysan dhibaato ugu soo gaarin kooxahan